Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaalayaal barnaamijkeenii nabiga sala allahu alay wasalam axaadiistiisii saddexleyda ahaa, qeybtiisii labaad. Xadiiska ugu horey, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay ama wuxuu noogu sheegahayaa in qofkii laga helay saddexdan arrin iimaankiisa uu dhammaystirmahayo, Ilaahayna oo ajar siinahayo. Arrinta koowaad waxaa weeye waa dabeecad qofka uu ku noolaa karo wey dadka. Qofkii laga helaa dabeecad dadka uu ku noolaa karo, iimaankiisa oo dhamaystirmahaya qofkaas. Nabiga sal alla alay slam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waxyaabaha jannada lagu galo waxyaabaha ugu badan weeyaan, waxyaabaha ugu badan jannada lagu galo ayay kamid tahay wey dabeecadda wanaagsan, siduu nabiga sala allahu alay slam xadiidka ku sheegay. Sida la ogyahayna, qofka hadduu dabeecad lahayn dadka lama noolaa karo, xataa naftiisa lama heshiin karo wey. Waa arrin aad iyo aad u qaaliya dabeecadda wanaagsan. Arrinta labaad waxaa weeye waa xalaal miirad qofka ka hor istaagayso maxaarimta Ilaahay. Ilaahay waxyaabahu xarimay oo xaaraanta ka dhigay inuu sameeyo xalaal miirad ka hor istaagahayo wey. Sida la ogyahay, ayaantan dambe ama zamanadan dambe waa iska aakhiru zamaani, xalaal miirashadii waa yaraatay wey. Dadku waxay iskaga bateen dad xaaraanta quuta ayay iskaga bateen wey. Kuwa hay'ado furtay oo dhahaya dadka masaakiinta ah ayaan caawinaynaa oo waxaan nahay dad muxsiniin ah, oo wixii loo soo diro dadka usoo dhiibaan aan gaarsiinin ayay u bateen weeye dadkii masaakiinta ahaa, oo ayagii qaadanahaya weeye oo iska isticmaalaya raashinka, lacagtii wixii raashinka xataa way sii gadanahayaan wey, baqaaro ayay ka buuxsanahayaan. Marka waa iska aakhiru zamaan weeye. Tviyada iyo meel kasta ayaa arrintaas lagala socdaa weeye. Ilaah ayaan ka magangelaya in Ilahay naga badbaadiyo, Ilaah naga badbaadiyo. Xalaal miirasho la-aanta waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Weliba xoolaha agoonta oo kaleeto in la cuno waxaa lagu muteysan karaa weeye, naar ayaa lagu muteysanaa weeye. Ilaaha Qur-aanku sheegay: wasayasluuna saciira ayuu yidhi. Dadka xoolaha agoonta cuno oo dulmi ku cuna weeye, wasayasluuna saciiran ayuu Ilaahay aayadda dhamaadkeeda, waxay geli doonaan naarta saciira la yihahdo ayay geli doonaan. Marka waa arrin halis ah weeyaan, Ilaahay naga badbaadiyey. Dadka arrintaas ku sifeysan oo la wada yaqaane, Ilaahay ha soo hanuuniya ayaa lena, kuwii la aqoonin sidoo kaleeto wey. Arrinta labaad marka oo iimaanka qofka iimaankiisa ku dhamaystirmahayo waa xalaal miiradkaas weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeye waa dulqaad, weliba dadka jaahiliinta inuu dulqaato weeye qofka. Ilan qofka jaahilka waxaa laga yaabaa inuu wax xun iska dhaho, ile wuxuu aqoon ma lahan, garasho ma lahane. Marka qofkan hadduu qof yahay caalim oo kaleeto ama qof caqli leh hadduu yahay, waa inuu dulqaataa qofkaas dadka jaahiliinta ah oon la tirsan weeye. Saddexdaas arrin marka qofkii laga helaa, iimaankiisu wuu kaamil noqon hayaa, Ilaahayna wuxuu ka helayaa ajir. Saddexda arrin maxay kala yihiin? Waa dabeecad dadka ku noolaa karo, xalaal miirad Ilaahay dembiyaashiisa ka hor istaagayso, iyo dulqaad dadka jaahiliinta uu dulqaadanayo. Xadiidka labaad, nabiga sal allahu alay slam wuxuu noogu sheegay inuu harinahayo Ilaahay, inuu harinahayo carshigiisa harkiisa, inuu harinahayo saddex qof ama saddex arrin qofkii laga helaa. Saddex arrinna qofkii laga helaa, Ilaahay inuu harinahayo carshigiisa harkiisa. Ilahay harkiisa lama dhahayo, maxaa la yihahda? Ilaahay carshigiisa harkiisa weeyaan. Ee dadka aan ahludiinka ahayn ayaa waxay dhahaan Ilaahay harkiisa. War Ilaahay har ma laha, Ilaahay makhluuqan laba mid ahan weeye. Makhluuqa dhan xataa harka ma wada ahan weye. Nebi Maxamed oo kaleeto makhluuq ayuu ahay, haddana har ma lahayn. Maxaa yeele Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ka abuuray nuur ayuu Ilahay ka abuuray nuur. Nuurka sida la ogyahay ama iftiinka sida la ogyahay har ma lahan wey. Ee iftiinka wixii oo sii qabto, hadduu geed qabto iyo hadduu dad qabto iyo dad, geedkaas ama dadkaasaa harkii lahaanahayo wey, laakiin iftiinka har ma lahan wey. Marka Ilaahay harkiisa lama dhahayo, waxaa loola jeeda Ilaahay carshigiisa harkiisa wey. Maalin har kale oona jirin wey ama hoos kale, Ilaahay carshigiisa hooskiisa bis ayaa jira maalintaas.
Maalintaas ayaa la harinahayaa qofkii saddexdan arrin laga helaa. Harkaas ayaa la harinaya maalintaas saddexdan arrin qofkii laga helaa. Arrinta kood waxaa weeye waa weysaqaad. Qofka waa inuu weyse qaataa xilliyada la kahanayo weysaqaadka, oo xilliyada qabow saa'idka oo jiro. Qofka naftiisii waa inuu oo dhibo wey oo weysaqaadka waa inuu weyse qaato oo kale. Tan labaad waxaa weeye qofku waa inuu u socdaa weeye masaajidda xilliga weliba gudcurka ah oo mugdiga saa'idka oo jiro, waa inuu masaajidda aadaa weye. Ilaah dartiis waa inuu aadaa. Marka dad inuu soo dhibay iyo dad inuu soo dilay masaajid dhexdiis ku dilay waxaas, taas waa inuu bixin weye. Marka ilaah dartiis ba inuu baxaa weye, inuu salaad bis aada weye. Laakiin dadka inuu soo dilay, imaamka inuu dilay iyo dadka muslimiinta meesha ku dukanaya inuu dilay iyo kaas waa khawaarij wey. Kaas khawaarij ayaa la yihahdaa. Waa dadkii Sayid Cali dileen wey, Sayiduna Cali radiallahu canhu karamallahu wajhu dadkii dileen weeyaan, masaajidka dhexdiisa ku dileen iyo saxaabadii kaleba. Sidaas weeye. Arrinta labaad, arrinta saddexaad waxaa weeye wa idcaamu aljaa'ic weeyaan. Wa idcaamu aljaa'ic, qofka gaajada heeso waa in la quudiyo wey. Qofkii quudiya qofka gaajo heeso, Ilaah ayaa wuxuu harinahayaa carshigiisa harkiisa ayuu harinahayaa wey. Sidaas wey. Qofkii gaajada heesa daad maxaa la quudiyaa hadeertaan? Waaba wixii loo soo dhiibaaba aba la cunahayaa. Marka waa dhibaato wey arrintaas. Xadiidka saddexaad, Nabiga sal allahu alay slam wuxuu noogu sheegay saddex baryo oo Ilaahay aqbalahayo oo aan la soo celinayn wey. Baryadaas waxay noqon kartaa duco caadi ah, baryo ah, ama waxay noqon kartaa habaar ama inkaar ayay noqon kartaa wey. Baryada koowaad waxaa weeye waa qofka sooman baryadiisa wey. Qofka sooman baryadiisa Ilaahay sooma celiyo wey. Ilahay wuxuu ka baryo qofkaas Ilahay wuu siinaya. Ka labaad waxa weye qofka musaafirka baryadiisa wey. Qofka safar ku jiro baryadiisa Ilahay wuu aqbalaa wey baryadiisa. Ka saddexaad waxaa weeye dacwat lmadluum, qofka la dulmiyey dacwadiisa wey. Qofka la dulmiyey baryada Ilahay oo baryahayo, ama kheyr oo baryahayo, ama wax xun oo qofkaas qofkii oo dulmiye oo kaleeto inuu Ilaahay dhibaato u geysto oo ka baryahayo, labada waa la aqbalahayaa wey. Marka xadiiskaasna saddexdaas arrin ayuu sheegahayaa wey. Waa in la iska ilaaliyaa, laakiin weliba dacwatulmadluum ayaa ugu daran. Qofka madluumka ah inkaartiisa oo kale in la iska ilaaliyo wey. Qofkaas dhibaatada loo geystay waa la aqbalahaya, Ilahay waa aqbalahaya hadduu Ilahay baryo gacmaha u taaga bis ah. Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah qeybta labaad. Ilaahay ha nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.